Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya ganacsiga haweenka waxa uu yahay. Markaynu ka hadlayno ganacsiga haweenku, waxa uu ka mid yahay ganacsiyada inta badan la odhan karayo waxay horumar soo gaadhsiiyaan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale haweenku ganacsigooda ayaa waxaa la odhan karaya waxa uu iskugu jira mid hoose iyo mid dhexe iyo weliba mid sare. Haddaba waa maxay caqabadaha maanta haysta ganacsiga haweenka? Sidee loo horumari karaa? Barnaamijka ayaynu ku lafaguri doonaa. Barnaamijkana waxaa maanta igu martiya Yaxye Xuseen Xasan oo ah agaasimaha waaxda iskaashiga dowladda iyo dadka ee wasaaradda maalgashiga. Yaxye, kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsan tahay Xasan Xarbi, waana ku dhowahay barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bal marka ugu horeysa, ganacsiga haweenkaynu ka hadlaynaa, waa sidee ganacsiga haweenku?
Runtii Xasan, oo ganacsiga haweenka markaynu ka hadalno, waxaad bulshadeena ama markaad eegto dhaqaalaha moogta waddankeena, markaad eegto weliba dhaqaalaha ganacsiga yaryar markaad eegto, dhammaanteed cidda wadda ama moogtahay dhaqaajisa waxa weeyaan waa haweenka. Waayo waxaa laga yaabaa raggii moogtahay roolkoogii ama dowrkoogii inay haweenka ganacsiga kaga fiican yihiin marka ganacsiyada yaryar loo eego, oo waxaa laga yaabaa ganacsiyo waaweyn iyo howlo kale inay raggii moogtahay inta badan awoodda saaraan, laakiin ganacsiyadii yaryaraa inta badan waxaa kasoo adkaaday ama waxaan odhan karnaa moogtahay kasoo baxay haweenka, oo waqtiyada dee weliba intii dambe ee waddanka dib loogu soo noqday dhiskii dowladnimada iyagaa qayb ka ahaa inta badan.
Marka ganacsigooda muxuu kala baxaa?
Ganacsigooda kolley wuu kala baxaa saddex. Ganacsiga guud ahaan horta saddex buu kala baxaa. Saddexdiina way ku jiraan dumarku. Ganacsiga yaryar way ku jiraan, ka dhexe way ku jiraan, ka waaweynna way ku jiraan. Marka kama maqnaan odhan karnaa saddexdii qaybood ee.
Inagoo markaa mid mid kala qaadayna, bal ka waran ganacsiga hoose waa mid nooceeya isagu, inta badan muxuu ku salaysan yahay? Ganacsiga sare waa isaguna mid nooceeya? Bal inagoo mid mid isku sharaxayna.
Kolley marka luuqadda qalaad lagu sheegayo, small iyo medium iyo large baa loo kala saaraa. Macnaha waxaa ganacsi yaryar oo waxaa la odhan karaa ganacsiyada dukaamaysiga oo kale ama dumarku ay soo khudradda ku iibiyaan. Kambaniyada ama maogta ganacsiga dhexena waxaa la odhan karaa dadka maogta wax soo dejiya ama wholesale sameeya ee intay meelaha wax kasoo iibiyaan sameeya. Ganacsiga waaweyn waxaa la odhan karaa shirkadaha ama dee maogta isku tegay ganacsiyada waaweyn ee sida shirkadaha waaweyn ee ay ka muuqdaan dumarku. Markaa saddexdii qayboodba dumarku kama maqna. Ha u badnaadaan weliba ganacsiga hoose. Ganacsiga hoose sababtaan kule waxa weeyaan waa ganacsi nolosheena inta badan qayb ka ah, weliba lafdhabarka ah ganacsigeena. Ganacsiga dhexe iyo moogtahay ka sare markay u gudbaan waa tiro yaroo kooban.
Sax. Waa maxay markaas sababta ay ganacsiga hoose ugu badan yihiin?
Ganacsiga hoose waxay ugu badan yihiin waxa moogtahay waxa badan waxaan maad aragtay nolosheena ku tiirsanee, like iminka maxaan ku dhahaa, tusaale ahaan oo kale khudradoo kale. Inta badan dee haddaad suuqii khudradda tagto waxa iibinaya waa haween. Suuqii dukaamadii haddaad eegto xaafadaha waxa haystay waa haween. Marka waa accesskii ama waxa weeyaan waxyaabihii fududeynayay weeyaan ganacsiyada yaryaraa ee lagu gaari karo ganacsiyada waaweyn. Waana meel qofku dhaqaalihiisuna uu ka soo gali karo meel ganacsiga yaryar, laakiin qofki waxaa laga yaabaa dhaqaale weyn hadduuna haysan gali maayo dhaqaale weyn, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax yar ku bilaabo. Sababtaasay tirada ganacsiga yaryar u badatay haweenku.
Laakiin ganacsigoodu xagga hoose ma dhaafo haweenka, marka maxaa kalifay?
Horta waa dhaqaale. Dee ganacsiga qofku inuu koro uu kaalinta labaad iyo dee xagga qaybta saddexaad ba inuu gudbo, horta waxaa saamaxaysaa waxa weeyaan dhaqaale. Saad ogtahayna duruufa kolley iska jira, duruufo dhaqaale, maciishada iyo mar walba kacaysa oo moogtahay aan meel ku ekaanin. Marka qofka dee ganacsigii weynaa waxaa laga yaabaa inuu ka kaco oo ama dee soo sheegay uu sii wadi waayo oo niyadu u waayo inuu sii wado, laakiin ganacsigii yaraa waxaa laga yaabaa in qoyskii uu kala shaqeeyo, haweenkii xaafadii, carruurtii ay kala shaqeyso. Marka ganacsiga yar waxa ugu badan yahay waxa weeyaan xagga dhaqaalaha aynu ka eegaynayo, maadaama waddankeenuna dee dhaqaalihiisu aada u fiicneen, waxay badaneen suuqa ama lagu iibinaya ama aynu isticmaalaynaa inuu yahay waxaan soo dejisanayno.
Caqabad baa ka jirta oo inflation baa wada dee adduunyadii ka dhaco, Xasan oo la socoto kule sixir barar baa adduunyadii ka jira. Marka wixii ay soo iibsan lahaayeenba caqabad dhaqaalaha ka hortaagan. Marka qasab bay noqonaysaa inay halkan kusii jiraan dumarku. Ganacsigan way yar tahay mid ka gudubto oo kaalinta labaad ama ganacsiga dhexe u gudubtaay, aad bay u yaryihiin.
Markaanu ka hadlayno, marka laga yimaado sixir bararkan iyo waxaan inta badan aad sheegtay caqabadaha haysta ee dumarka ay ka mid yihiin inay horumar ku sameeyeen, maxaa la odhan karayaa caqabadaha kale ee hortaagan inay horumariyaan ganacsigooda?
De kolley waxaa sidoo kale la odhan karaa, markaynu caqabada dhaqaale ka nimaadno, xaggii dee dhiirigelin ama waxayna helin inta badan, maxaan ku dhahdaa, iisoo sheegay wax ku dhiirigeliya dumarkii inay ganacsigii wadaan. Marka haddii dee dhiirigelintii ama ka helaan dowladdii ka helaan ama haddii ay ka helaan private institutionskii, bangiyadii hadday ka helaan oo lacaga bixiyaan, grants la siiyo, waxay la tahay in caqabadda ay ka gudbi karaan, laakiin dhiirigelin bayna helin dumarka.
Sax. Marka laga hadlayo kale dhiirigelinta, haddaynu ku yara noqono, kolley maalgashi inta badan way helaan, laakiin maalgashigaasi inta badan ma dhaafsiisanaa waxaana gacanta inta badan ay ku hayaan. Maxaa markaa la odhan karayaa kolley mar haddii maalgashigii loo sameeyey, haddana ganacsigoodu waa hormari laayahay? Su-aashaasi bal ka waran, maxay noqonaysaa?
Horta maalgashiga la siiyay ama dee ganacsiga lagu kaabaya ee waxaa la yidhahdo business development, macnaha small business ka yaryaraa lagu kabaya ama ay ka helaan bangiyadu, inta badan dhowr qaybood buu kala baxa. Mid waa mid deyn oo muraabaxa ah oo dee muraabaxa la siinayo, kadibna qofkii muddo soo celinayo. Midna waxa weeyaan mid grants la yidhaahdo oo loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiyada yaryar. Weli kuma filna ama ma gaadhsiisna macnaha baahidan ay qabaan iyo baahi lacagtan la siinayo ama dee moogta grantska la siinaya weli ma cover garaynayso ama ma dabooleyso baahida weli ay u qabaan inay helaan dhaqaale oo moogtahay dee maalgashigan lagu sameynayo, ama bangiyaduba ha sameeyaan ama ha sameeyaan ururadan aan dawliga ahayn ha sameeyaan. Waxa weeyaan uma weli moogtahay maxaan ku dhahdaa, ma dabooli karaan oo dhaqaale weli ku filan kumay daboolin, oo haddii dhaqaale ku dabooli lahaayeen waxay la ahaan lahayd kaalinta way ka gudbi lahaayeen, hore u socon lahaayeen.
Sax. Markaynu ka hadlayno ganacsiga haweenka iyo ganacsiga raggu waa kala duwan yahay. Runtii waxaa jira de kolley waxaa la yidhahdaa dhigaal ama kayd. Ganacsiga haweenka, weliba ganacsiga hoose ee yaryar ee dhinaca ganacsiga haweenka, ma la odhan karaa kayd ma laha, oo inta badan waxyaabaha la odhan karaya caqabad bay ku yihiin, oo lacagtii ama lacagtii ay ka soo saareen ganacsigooda si kale ay u isticmaalaan oo markaaba kolley gacantooda way ka baxdaa oo la odhan karaya? Marka kaydkaa bal ka waran haddii ay u samaystaan.
Horta haddii kaydka ay u samaystaan, dee waa tan iminka bangiyadii waddankeenu horumareene moogta account loo furay, way qayb bay ka tahay in ganacsigu uu koro haddii ay kayd samaystaan. Waa in lacagaad hayso dee iskama hayn karaysid isticmaalkeeda. Dee markay hooyadiina ganacsi wado, baahiyihii iyo moogtahay iisoo sheega baylahyadii faraha badan markay aragto kama joojin karayso, lacagtii dee way ku bixinaysaa. Marka in kayd loo sameeyay ama bangiyadiina accountna ka furtaan oo accountnada lacagta ay ku save gareeyaan waa wax faa'iido u ah, caqabadiina kaga gudbi karaan ma oran karnaa.
Sax. Dabcan dhowaan suuqii gubtee waa dabcan wuxuu ka mid ahaa dad haween badan oo ganacsigaasi ku jira ayaa jiray, laakiin waxaad arkaysay meherad gabadh kuleh halkan, haddana agteeda meherad kuleh. Dabcan caqabad bay taas ku dheedahayd. Marka maxaad kula talin lahayd arrimahaas oo kale?
Horta waa run oo iminka dee suuqii Waaheen waxaynu ka baranayna cashar, oo waxaad arkaysay marba marka ka dambeysa in sanduuq lacag ku jirto ama gubatay in laga soo saaray. De waayo lacagtii waxaynu bangiyadii maynaan aaminin moogta, oo dadkii ganacsatadii ama ha noqdaan, maxaan ku dhahday, haweenkii ama raggaba ha noqdaane, may aaminin lacagtan in loogu safe garayn karo ama account ay dhigan karaan oo meeshan uga badqab fiican. Marka cashar baynu ka baran karnaa, waan odhan karnaa suuqii Waaheen lacagihii kaga gubtay, weliba dee lacag adag oo moogta meheradii ku dhex gubatay, waxaynu ka baran karnaa cashar. Marka moogtahay waxaan taladan siinaya waxa weeyaan in dee cashar ay ka bartaan ama tusaale ay ka qaataan dhibaatada ay nagu dhacday. Wixii intaa ka dambeeyana ay saving ama account savingka moogta bangiyada ka furtaan, kadibna lacagooga halkaa dhigtaan.
Su-aashaas si kale haddaan dib kugu celiyo, waxaa jirtay goob halkan bay gabadha ku leedahay, haddana kama foga goob kale haddana halkan ku leedahay.
Way dhacdayo dee suuqan Waaheen qudhiisa waxaad maqlaysa intaasoo mehereed baa qofka kaga gubtay.
Aad iyo
Haweenba intooda badnaa weliba u badnaayeen weliba ganacsiga hoose ah. Taa qudheed meel caqabad ay ku noqonayn ganacsigeedii?
Caqabad way ku noqonaysaayo dee ganacsigii waxaa muhiim ah inaad baahiso, waayo maaha magaalada suuqa Waaheen maaha. Magaalada ganacsiyadeedu way ballaaran yihiin, goobaha ganacsiga lagu ganacsadaayey dee magaalada horta meel walba waa ganacsi baan odhan karnaa magaalooyinka oo dhan. Gaar ahaan markaynu eegno su-aashaada, Xasano, moogtahay dee ganacsiga xaggana lagula horta caqabad bay ku noqonaysaa. Waxa weeyaan haddii ay kala badbaadin lahayd dee xagga Ilaahay bayna ka qornayn, haddii ganacsigaas meel kale ka furnaan lahaa ama qayb kale ku lahaan lahayd magaalada qaybaha kale, way ila tahay inay ka badbaadi lahayd oo khatartaa laba meheeradood, shan meheeradood kaga wada badbaadi. Laakiin dadkeena inaad ganacsiga Soomaalida aragtay mooyaane, qofku wuxuu doonayaa in suu dhaqaalo uga sameeyo meesha suuqu ka jiro inuu lacagtiisoo dhan wada geliyo. Marka taasina caqabad bay ku tahay, dee qofkii kama fikirin riskiga ama dhibaatada kaga iman doonta hadhow toona.
Sax. Markaynu ka hadlayno dee maanta dalka waxaa ka jira sixir barar. Ganacsiga haweenkuna wuxuu u badan yahay mid hoose sida tamaandhadii iyo wixii daruuriga ahaay oo dhan. Saameyn inta lagu ku yeelan karayaaba maanta la odhan karaya?
Wallaahi Saameyn weyn buu ku yeelanayaa imika marka dee xagga weliba khudradda ka eeg, inta badan dee khudradda waddankeena ka soo baxda aad bay u koobantay, iyadoo weliba dee beero badan ay waddanka ku yaalaan oo dee meelo badan wax ka soo baxaan, haddana meelaha badan weli may daboolin baahiyihiin. Waa sababta Etoobiya iyo wadamadan jaarkeena ay inooga imanayaan, moogtahay, waxyaabihii quuto daruuriga la isticmaalay. Marka taa waxa lagaga bixi karaa ama baan isleeyahay iyadoo kor loo qaado wax soo saarkii beeraha oo la biiriyo. Caqabad bayna nagu noqonaysaa mar walba, waayo iminka haddii Etoobiya iska daa, moogtahay, maciishada u kacaysee, Etoobiya markay wax ka dhacaan waad aragtay oo maciishadeena way kacday. Caqabad bayna ku tahay, qofkiina ma sii wadi karo. Dee qofki wuxuu u baahan yahay waxaa ganacsiga yare hoose khudradda iyo dee waxaan la isticmaalayna waa kun kun ku celi. Marka kun kun ku celigii haddii dee maanta 1005 ay noqoto, marka shan inaad wax ku celinaysa, dee wixii isma tegay halkiisii maahaane. Marka qofkii wuu ka niyadjabaya marba dee markuu wixii uu soo iibsaday uun dib ugu celiyo oo wixii uu ka iibinayay dee faa'iidadii ama dheeftii uu ka waayo, qofkii uu ka niyadjabaya. Idna caqabad bay ku noqonaysaa dumarkii ganacsigii in halkaa uu ku baabaaba dee suuragala.
Markaynu ka hadlayno dhinaca horumarinta ganacsiga haweenka, markaynu soo ka hadlayno, maadaama mawduucin inuu ku saabsan yahay, dee kolley waa jiraan, kolley raggu inta badan waxay hiigsadaan markay ganacsi ku jiraan siduu ganacsigooda horumarin lahaa. Dabcan waanay ka madha dhaliyaan, laakiin dumarku kama madha dhaliyaan. 80% baa la odhan karaya. Waxay u badan yihiin inay halkaas ugu joogaan ganacsigooda joogaan. Marka sidee bay uga gudbi karaan arrintan oo kale?
Wallahi caqabadda waxay u gudbi karaan kolley waa la kala adkeysi badan yahay. Xagga ganacsiga marka loo eego raggu inay kaga adkeysi badan yihiin baa laga yaabaa, oo dee waa sababtaasay moogtahay 80% ayay dumarku moogtahay ganacsiga ugu sii socon waayaan. Marka caqabadda waxaa laga gudbi karaa un kolley qodobkii hore soo sheegay inay taageero helaan, taageero dhaqaale, taageero moogtahay niyadda in loo dhiso dee moogtahay wixii lasii wadi karo. Isku soo wada xooriyo kulley dhaqaalaha wax wadee inay moogtahay dhaqaale lagu taageero dumarka si ay usii wadaan ganacsiga uu jirto joogto usii noqdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaxye Xuseen Xasan oo ah agaasimaha waaxda iskaashiga dowladda iyo dadka ee wasaaradda maalgashiga oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay, islamarkaasina aynu ku lafagurnay ganacsiga haweenka sidii loo hormarin lahaana, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.